Golaha Hogaaminta Habargidir, kadib markii ay u muuqatay ifafaale iyo dhaqdhaqaaqyo keeni karaya xasilooni darro, colaad iyo carqaladayn habsami u socodka iyo taabagelinta doorashada dalka ee uu hormuudka ka yahay ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble, golahu wuxuu soo jeedinayaa qodobadan hoos ku qoran. Kow, in loo midoobo taabagelinta doorashada dalka, lagana fogaado wax kasta oo carqaladayn karaya ka shaqaynta doorashada, doorasho xor iyo xalaala. Labo, in ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa lagu gacansiiyo dardargelinta doorashada, loona madax banneeyo gudashada waajibaadkooda dastuuriga ah iyo heshiisyadii ay gaareen golaha wadatashiga qaranka. Saddex, in ra-iisul wasaaruhu ka soo dhalaalo hanka iyo rajada ay ummadda Soomaaliyeed iyo caalamkuba ka sugayaan, taas oo ah qabasho doorasho hufan si looga saaro dalka firaaqa dastuuriga ah ee ay ku jiraan hay-adaha federaalka qaarkood. Qodobka afaraad, golaha hogaamintu wuxuu ka digayaa cawaaqibta ka dhalan karta haddii la isku dayo majaxaabin iyo hagardaamin lagu sameeyo howlaha doorashada ee ra-iisul wasaaruhu hormuudka ka yahay. Goluhu wuxuu hiil iyo hooba la garab taagan yahay habsami u socodka doorasho hufan oo lagu kalsoon yahay. Golaha wasiirada ama golaha hogaaminta fulinta, golaha fulinta ee uu madaxda ka yahay ra-iisul wasaaruhu ayayna la garab taagan yihiin hiil iyo hooba si doorasho lagu kalsoon yahay loo gaaro. Goluhu wuxuu beesha caalamka ugu baaqayaa in ay culeyskooda isugu geeyaan sidii dalka doorasho xor ah ay uga oo natiijadeeda loo wada aqbalo uga dhici lahayd, taasoo guul loo arko in ay xal u tahay khatarta siyaasadeed, mid dhaqaale iyo mid amni oo dalka soo food saari karta. Baaq. Goluhu wuxuu ugu baaqayaa hay-adaha gargaarka, ganacsatada, dadka Ilaahay waxsiiyey ee samafalayaasha ah dhammaan inay ka qayb galaan bulshada qeybaheeda iyo bulshada qeybaheeda si deg deg ah loogu gargaari lahaa dadka abaaruhu saameeyeen. Inkastoo roob Ilaahay raxmaddiisii meelo badan uu ka da-ay, haddana kuma wada filna. Xoolihii doonka ahaa ee abaartu soo waxyeeshay ayaa meelaha qaar laga soo sheegayaa in roobka laftigiisi oo waxyeello kale u geystay. Dadkaasi baad iyo biyo iyo daawoba way u baahan yihiin, marxalad adag bayna ku sugan yihiin. Marka waxaan u dalbaynaa dadka Ilaahay waxsiiyey ee gargaarka inay la gaaraan dadkaa dhibaataysan. Goluhu isagoo ka xun dagaalka ka socda magaalada Boosaaso ee dowladda Puntland kasoo uu dagaalkaasi geystay dhaawac, dhimasho, burbur hantiyeed iyo barakac, in si deg deg ah loo joojiyo oo samafalayaasha ama odayaasha dhaqanka iyo culamaa udiinka fekerka ay soo jeediyeen iyo inta samajeclaha ah ayaan la qabnaa in laiskugu yimaado miiska wadahadalka si loo xaliyo khilaafka keenay gacanka hadalka. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.